Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani Abubakar Cabdiraxmaan iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu wado muddo kordhin iyo sharci jebin, iyagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Abubakar Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu sito baasaboor ajanabi ah iyadoo aan loo oggolayn, islamarkaana sharciyada Somaliland ayna oggolayn in madaxweynuhu sito baasaboor ajanabi ah. Guddoomiye ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa halkan inaan bayaamino. Beryahani waxaa jira in xukuumaddu ay sharciyadii dalka iyo dastuurkiiba inay ku tumanayso. Waxaa jira waxa weeyaan xeerarka inaan raacno markasti oo aan hadlayno oo doodeennu ku salaysnaato xeerarka, doorashooyinkeennu iyo xaaladaha inagu soo food lihiina ay ku salaysnaadaan xeerarka dalka muhiima. Mar kastiba waa inaan xeerarka ku noqonnaa, xeerarka ku dhaqannaa. Madaxweynaha dalkuna, Madaxweyne Muuse Biixi, waxa muhiima uu madaxweyne ku yahay, uu sharaftaa ku leeyahay, uu karaamadaa ku leeyahay waa xeerarka dalka. Waa inuu ilaaliyaa xeerarka dalka, waana xubinta koowaad ee ugu sarraysa ee ilaalinta xeerarka dalka. Madaxweynuhu hadduu isagii xeerarkii dalka ku tunto, uu maalinba siduu doonaan u yeedhinayaa idhaahdo, dee dhibteeday leedahay, karaamo darradeeday leedahay, waxa ka dhalanaya ayuu isagu mas-uuliyaddeeda leeyahay, dhibta ummadda ka soo gaadhaysa ayuu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Waxa weeyaan xeerar baa jideeya, xeer baa jideeyey doorashooyinka madaxweynaha, dastuurkaa jideeyey qaabka loo golanaya, xeerarkaa jideeyey. Doorashada madaxweynaha dastuurka dalkaa jideeyey. Xeerarkan la sheegayey, xeerarkan xeer foodhiina, xeerar baa jideeyey golaha ka soo baxay. Mar kastiba waxaa muhiima siday u kala horeeyaan ina wax loo qabto. Doorashada madaxweynaha horeysa. Madaxweyne, waxba kolba meel ha ku gaban, waxba kolba meel fooda ha saarin, waxba marba kordhin meel ha ugu gaban. Madaxweyne, doorashada qabo. Dadweynuhu doorashay doonayaan, doorashada madaxweynahay doonayaan, doorashada madaxweynaha horeysa. Layskama doonaya, sharci baa horreysiiyey. Shantaadii sano bilaa kuu hadhay, bilahaa kuu hadhay doorashada ku qabo. Diyaargaroob bay leedahay, mudday leedahay, muddadii loo diyaargaroobayey baa jooga. Salaadba wakhtigeegaa la tukadaa. Doorashadaadii wakhtigii loo diyaargaroobayey baa jooga. Komishonku wakhtigii uu diyaarinayey baa jooga. Jadwal buu sameeyey, weli gacmuhuu ka xidhan yahay, aduu kaaga xidhan yahay gacmaha. Madaxweyne, doorashada komishanka u sii daa, dhaqaalihii ay u baahnaayeen u sii daa, waraaqdii ay u baahnaayeen shaqadooda ku qabsan lahaa fasax iskugu yeedho, shaqadooda ha qabsadaan. Aday gacmaha kaaga xidhan yihiin, aday garbaduub kugu xidhan yihiin. Madaxweyne, bishii koowaad in la bilaabay ahayd, kolba meel baad ku xoqonaysaa. Madaxweyne, doorashada wakhtigeegu wuu jooga, wakhtigii hawsheeda la bilaabi lahaabaa jooga. Doorashadii madaxweynaha, madaxweyne, si deg degaa lagaaga rabaa inaad doorashada u cilaamisid. Waxaliyo wixii ay u baahnaayeen ee komishankaas ku howlgeli lahaayeenna aad faraha uga qaadaa loo baahan yahay. Marna waxaanaad ku xoqonaysaa kaa socon maayaan. Madaxweyne, marka ay gaadho waxaa kuwa kale ee ururadu markeega ha laga hadlo, welina maba soo gaadhinba. Waxa laga hadlo maanta tii madaxweynaha joogto, waktigii la bilaabi lahaa 8 bilood ka hor in la bilaabay ahayd. 8dii bilood jadwal bay samayseen, waad isku yeedhay, kharashkoogii soo diyaarayaa tiri, way soo diyaarsadeen bajetkii ku bixi lahaa, waktigii oo shaxaysan bay kuu keeneen. Maxaad gacanta ugu haysaa waktigan ilaa waktigaa?
Inuu haysto baasaboor ajaanib ah. Markii ugu horreysay xisbigiina Wadani arrintaa ka hadla maaha. Mar hore guddoomiyaha xisbigiina ayaa ka hadlay arrintoodii ay CID da gashay ee loo yeedhay. Shacabku waxay isweydiinayaan muddo 4 sanaa kadib in xisbiga Wadani uu mar kasta la soo istaago fagaarayaasha madaxweyne wuxuu haystaa baasaboor ajaanib ah. Maxay tahay markii ururada la yidhi waa la furayaa? 4ta sane madaxweynuhu haddiiba ay dhacday inuu haysto baasaboorka uu haystay, xaggee joogta? Miydaan dalka joogin?
Horta kolley taa sharci darrada marka la qabtuun bay ku ka tahay, dadku ma wada ogeyn, laakiin marka dib loo xasuustay dee bini'aadanku miidiyihiisii hadalladiisii laga helay, anagu kolleyta dee jeebabkiisii baasboor ajaanib inuu haysto kolleyta numa ogeyn. Ka hor baa la qaban lahaa, maalintuu sharaxaya inay commissionku qabtaan bay ahayd, laakiin maalinta la arko sharci darradu maalintaan wey.
Marka idinku waxaad aragteen miyaa markii la yidhi ururada la furaya waad aragteen?
Maynaynu ma aragay, waktigii la qabtay ee miidiyihiisii dib loo raacee la helay ayuunbaa laga jawaabaya. Marnaba waxaa la ogolaaday maynu, awalba khaladaadkiis waa la sheegi jiray, laakiin maalinta la arko, awal waa qarsoonayd, maalinta la arko in laga hadlo weeye. Tuugna markii la qabtuun baa la qabtaa.
Buuqa ka daaya, war buuqa ka daaya. Waxaa laga yaabaa maanta 70% dadkeennu inaanay saddexda waqti wada helin ama laba waqti oo ka midaba helin. Dadka noocaas uma baahna buuq iyo inaan isku dul qabsanno. Siyaasad keena, ummadda shidaalka ka jabiya, sixir bararka ka jabiya. Halkaa laakiin ka baarbaaraysaan kuma jirto, halkaa ka baarbaaraysaan kuma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay ku soo noqda shuruucda dalka, ku soo noqda xeerarka dalka, fahamka khaldan iyo jahwareerka iska daaye, waxba idiin soo kordhin mayso. Sumcadda qarankani leeyahay iyo sharaftuu leeyahay ee laynagaga dayanayay Geeska Afrika inagaga dayanayeen ha ku ciyaarina, ha ku ciyaarina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abubakar Good baan doonaya inaan su'aal.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.